Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe waa magaalo 90 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo magaalada muddooyinkii u dambeeyey ay ka hirgaleen adeegyadii bulshada iyo horumaro kala duwan, sida dhismaha hoteelo iyo maqaayado waaweyn iyo xarumo kale oo dhanka dowliga ah. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meyre Makaraan, ayaa waraysi gaar ah uu siiyey TV-gan caalamiga ah Universal uga warbixiyey in maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ay diyaargarowgii ugu dambeeyey ugu jiraan furitaanka shirka dib u heshiisiinta beelaha dega gobolkani Shabeellaha Dhexe.
Aada iyo aad maaragtay gobolka Shabeellaha Dhexe in dadka joogo waa arrintaas way soo dhaweeyayaan. Hadda waxaa dhacday in maaragtay nabadoonnada joogo gobolka oo dhan uu maamulka u yeeray lana socodsiiyey inay arrimahaas ay soo socdaan. Annagana maaragtay si maamulka oo dhan iyo degmooyinka oo dhan waa loo diyaargaroobay inaan maaragtay arrintaas hore loo qaado, in aan arrintaas maaragtay meel fiican la gaarsiiyaan rajeehaynaa, waana mid maaragtay aan sugayno. In gobolkan wixii heshiisiin iyo khilaafa horaa loo dhameeyey, laakiin haddana wixii yaroo jira in maaragtay si turxaan bixina loosii hormariyo, shirka ka hor loosii sameeyo, aad iyo aad aan usoo dhoweyno. Maaragtay kalsooni badanaan maaragtay dad shacabka ay taas ka muujinayaan, waana rajayhayna hadduu Ilaah yidhahdo. Marka hadduu maamulka uusan ka mid ahayn ama uusan ku jirin diyaar garowga soo u socaabo, marka aad iyo aada maamulka ugu jiryaa uguna mid yahay hawshaasuna meel wanaagsan hadduu Ilaah yidhahdo.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Jowhar, Abshir Cadow Hiraabe, ayaa sheegay in maamulka degmada Jowhar uu adkeeyey ammaanka magaalada Jowhar.
Shirka halkan lagu qabanayo degmada Jowhar aad iyo aad ayay u diyaar garowday, waana soo dhoweyhaysaa. Ka degmahan iyo ka shacab ahaanna waa aqbalna inaan soo dhoweyno, ammaankana aan ku dadaalna haddii Alla yidhaah. Aad iyo aad, aad iyo aad. Degmada Jowhar afar xaafadood ay ka kooban tahay. Haddii aan degmada Jowhar ku soo koobno, afarta xaafadoodna ciidamo ayaan dhignay. Habeenkiina roonda inaan samayno oon isla shaqayno shacabka anaga, la soo jeedo biibitayaasha ee la fadhiyo, maqaayadahana la furo, xataa si yacni maaragta wafdi badanaa imaanaya ay saacado dheer oo ay magacooda soo gudbiyaan caawa inta soo hoyatay, subaxii intii baxday, aan amniga saas aan u ilaalino. Markii hoteelada iyo kusoo degaanay dhibaato ka sameeyaan, marka dhinaca hoteelada waa ku dadaalnay si aan dhibaatadaas aan uga feejignaano, hawshadana waa wadnaa hadda.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dadaal xoogan ugu jira sidii ay u adkeyn lahaayeen amniga magaalada Jowhar iyo soo dhoweynta ergooyinka ka qaybgelaya shirka dib u heshiisiinta beelaha dega gobolkani Shabeellaha Dhexe. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.